Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah, ganacsato iyo qaar ka mid a safiirada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha duuliya diyaaradaha ee doonaya inay ka shaqaystaan gudaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ugu horeyn hadal ka jeediyey munaasabadan, ayaa ka warbixiyey dadaalka mugga weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku bixisay sanadihii lasoo dhaafay dib u soo celinta astaamaha qarannimo, si gaar ah maamulka hawada Soomaaliya. Wasiirka ayaa hay-adda duulista rayidka ah iyo howlwadeenada Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ku bogaadiyey shaqada adag ee ay ka qabteen duulimaadka Soomaaliya.
Pilotyada Soomaaliyeed ee laysamada meelaha kale ka haysta, soo buuxiya shuruudaha looga baahan yahay ee dowladda Soomaaliya u baahantay u dejisay, waxay helayaan laysan ay ku duulaan, adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, oo pilot oo waddan kasta oo adduunka ka mid ah laga aqbalaya ayay helayaan. 2017-kii mar aan la kulmay shaqaalaha u shaqeynaya Somali Airlines, waxa ugu horreeyay ay weydiiyeen waxay: "Goormuu soo noqon doonaa Six Oscar?" Maantaan taagannahay, Six Oscar uu soo laabtay. Six Oscarkii ugu horreeyey waxaan u reserve garaynay waddanka, qayb ka mid ahna Somali Airlines ayaa loo register gareeyey. Laakiin runtii shirkadda Hala iyo Freedom waxay ka qayb qaateen soo celinta Six Oscarka, waxayna oga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register garaysan waddan weyn oo dariska ah oo civil aviationkiisa uu dhisan yahay ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan, ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yidhaahdeen: "Waad mahadsantihiin, maanta waddankeenna ayaa registrationkii bilaabay oo la aqoonsan yahay, isagaan ka qaadanayna."
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ee goobta ka hadlay ayaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto sidii ay si buuxda ula soo laaban lahayd maamulka hawada ee Soomaaliya.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaa wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka iyo madaxda qaranka oo arrinkan isku dhabarjibiyey. 4-tii sano shaqo laga taaban kara qabta. Xaqiiqatan waa shaqo la taaban kara. Waa laban soo bilowday, 2000 soo bilowday, maantana wuxuu marayaa in taargada la bixiyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaa wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka iyo madaxda qaranka oo arrinkan isku dhabarjibiyey. 4-tii sano shaqo laga taaban kara qabta. Xaqiiqatan waa shaqo la taaban kara. Waa laban soo bilowday, 2000 soo bilowday, maantana wuxuu marayaa in taargada la bixiyo.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.